Ciidanka aan asagu u xil saarnayn, ciidanka aan u xil saarnayn xasilinta magaalada Xamar oo aan iyagu magacyadoodu aysan ku soo bixin, waxaa laga rabaa waajib baa saaran. Kuwa loo xil saarana waajib baa saaran. Maxay yahay marka waajibkana saaran oo annaga ah? Marka ugu horeysa inaan ogaano inay dad jiraan ciidamo u xil saaran amniga u xil saaran, in la xurmeeyo oo laga fogaado inaan la kala garan waayin ninkii caadiga ahaa oo shaqadiisa caadiga ahaa iyo difaaciisii haystay iyo ninka ayagu amniga qalqalgelina inaan la kala garan waayin. Ciidanka waxaa laga rabaa inay xeryahooda joogaan, xeryahooda inay ku ekaadaan. Marka ay soo baxayaan ayagoo taxadir leh inay soo baxaan oo ay fasax soo qaataan. Gaar ahaan hadda waxaan la hadlahayaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida, iyadoo dhammaan laga wada rabo ayaan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan la hadlaya. Xeryahooda xeryihiina ku ekaada, marka aad soo baxaysaana fasax qaata. Ninkii lagu arko ama ku sifooba inuu qori magaalada la dhex maro asagoon haysanin permission ama ogolaansho taliyihiisa ka haysan, haddii la qabto ama la dilo ama la xiro ama qoriga laga qaado, mas-uuliyad darradaas asagaa qaadanaya, asagaa jawaabteeda qaadanaya. Haddii naloo soo gudbiyana annagu tilaabaan ka qaadanaya, waa dembi wey. Waxaana lagu qaadahayaa qodobka ah qalqalgelinta xasilinta amniga magaalada yaa lagu qaadahaya nimankaas. Marka waxaan rabaa inaan digniintaas bixiyo oo ay saas u ogaadaan xoogga dalka Soomaaliyeed inaysan xadgudubyadaasi gelin oo ay ka digtoonaadaan. Nimanka ama ciidanka isaga u xil saaran xasilinta, asaga waajib baa laga rabaa. Waajibka laga rabaa maxay tahay? Adigoo fulinaysid waajibaadkii qaran ee ahaa xasilinta ayaa haddana waxaa laga rabaa inaad ixtiraamto saaxiibkaaga kale oo adiga kugujaalka ah oo aan dhibaatada wadin, inaad weydiiso muxuu ahaa si degan oo aan xanaaq lahayn, oo aan xabad lahayn, oo aan canaan lahayn, inaad weydiisid dokumentigiisa iyo meesha uu ka tirsan yahay, madaxdiisana u gudbiso oo tiraahdid waxaa la hayaa ninka noocaana. Hadduu fasax haystana waa sii daynaysaan, ma la celinhayo, waayo fasax buu wataa. Ciidanku wuxuu leeyahay saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo askar. Nin janan ah, janan hadduu kuu soo baxo teesarihiisa oo ku yidhahda aniga janankaanaan ahay, waay kan meel heblaan u shaqa tagahaya, anigu kuma aqaan, suuragal ma noqonayso. Ninkii galana dembi buu qaadanaya. Digle Maxamed Bootaan Xaashi Siyaad. Xidigle Qadar Cabdirashiid Maxamed Sabriye. Waa aqbalay. Xidigle Cabdikariim Cabdulqaadir Aadan Cabdi.
Waa aqbalay.
Weli Saciid Saacid Ciise Saacid Saciid Ciise.
Taliye, waa aqbalay.
Xidigle Amiin. Hadda adoo qaban baa timi, hadda adoo darajadadaa ka baxaysaa meesha. Haye, fadhiiso.
Nimankan waxay niman dhallinyaraa leyli sarkaal loo qaatay. Dalka Uganda ayay wax ku soo barteen muddo 1 sano iyo 6 bilood meelahaas ayay maqnaayeen. Hadda caadi waxaa ah markii ay soo laabtaan leyli saraakiishu ay yimaadaan in la geliyo tababar, dugsi la geliyo, la baro wadaniyadda iyo sharciyadda ciidanka ay markaas wax u soo barteen iyo sida uu shaqeeyay in la baro. Mudday ku jireen hadda dugsiga Dhagabadan, Jenaraal Dhagabadan dugsigaasay ku jireen, halkaasay tababarka ku qaateen waana dhammaysteen. Saas daraaddeed bay waxaa qasab nagu noqotay marka ama qaynuunku yahay in darajadoodii ay qaataan oo ay xidiglayaal noqdaan, waana wax caadi ah. Saraakiishu markay soo dhamaystaan kuliyadaha darajada ay qaataan waxaa